Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay Qaramada Midoobay in la hakiyo wejiga labaad ee qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee qorshuhu yahay in 3000 oo askari ay ka baxaan dalka dhammaadka bishan. Warqad uu qoray la taliyaha amniga qaranka ayaa looga codsaday qaramada in cabsi darteed dib loogu dhigo arrintan, waxaana loo sababeeyay caqabadaha dhinaca amniga ah ee weli ka jira iyo dagaalada ciidamada dowladda ay kula jiraan Al-Shabaab. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhacdooyinkii ka dhashay weerarkii ka dhacay deegaanka Cusweyne ay muujinayaan nuglaanshaha ciidamada jooga furimaha dagaalka. Goobaha la qorsheeyay in ciidamadan ATMIS ay ka baxaan bishan waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya iyo fariisimo kale oo ku yaala gobolada dalka. Dalabkan ayaa kusoo aaday iyadoo toddobaadkii hore ciidamada ATMIS ay wareejiyeen saldhiggii deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ku yaala duleedka magaalada Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Lama oga jawaabta Qaramada Midoobay ay ka bixin doonto codsiga dowladda Soomaaliya ee kusoo beegmay xilli ciidanka ATMIS ay bilaabeen qorshaha dabayaaqada bishan dalka looga saarayo 3000 oo askari, iyadoo dhowaan ciidanka xoogga dalka ay ku wareejiyeen saldhiggii ugu weynaa ATMIS ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe ee ku yaalay deegaanka Biyo Cadde. Anfaca Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.